Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Waa maalin kaleeto iyo routine cusub, insha Allah biidnillaah. Ilaahay mahadda sugnaatay oo maaragta nasoo sama kiciyey. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Adinkan waxaan idinkaga rajeynaya, insha Allah biidnillaah, nabad qabtiin oo soo sama kacdeen. Anaga hadda subaxay noo tahay waqtiga aan sameynayno routine-ka, laakiin hadda markaan codka saara waa galab. Marka waxaan idin leeyahay, hadday subax idin tahay subax subax wanaagsan, hadday galab idin tahana galab wanaagsan aan idin leeyahay, duhur wanaagsan duhur hadday kuu tahay. Marka saxaabtey, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa routine-ka la arago, maasha Allah tabaaraka Allah oo maaragtay quraac ilaa iyo casho ah, laakiin qada kuma jirto, qada kuma darin. Dhowr maraan qada soo geliyey. Markaa saxaabtey sharafta leh, waa kana saaka markaan soo kacnay, waa subax hore waaye. Salaada subax markii oo saas loo dukaday aan banaanka usoo baxay. Inkastay gurigeena agteen maaragta ay leedahay malaria ilmaayo ay leedahay oo maaragta kaneecada ay zaa'id tahay. Yacni waa soo kacay maanta, routine inaan duubaan rabay. Waa soo kacaa markasta, laakiin 12 saac iyo baraan soo kici jiray. Xoogaa aabana waa iga xanuunsanay. Marka waxaan soo kacay salaada subax markaan saas u dukado, banaankaan usoo baxay. Marka waa kaasaa jawigaas aan idin duubay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay shimbirahaas ay u qaqaylinayaan, soodka yeera haddaa aragtid waa yaabee. Cirka hadda saan cirkaan ku qabtay, markaa dhulka ku qabtay waa arkaysiin, waa mugdi, waxba looma jeedo. Marka alxamdulilah, waa kana mujeedada. Markaan kasoo laabtay xagga iftiinka aan ka duubayo, gudaha soo gala saan waaye, biriq biriqdaan yariis oo nal ka shidan yahay uu leeyahay. Marka saxaabtey, soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo. Waa kana dabkaan shitay, jikada imid, meesha oo daashkaa imid. Daashka markaa imid, dabkaygaan shitay. Dabka markaan shiday, markaan oo kale waa 12 saac iyo 20 meelahaas waaye. Gudahan wax yar ku laabtay, muxuu ahay, aan wax ka qabsanay, howl ka qabsanayay. Marka intaan caadeysanayo oo maaragta isku daba naqanayo naqatay. Marka hore salaad tukanayo cada caadi aan iskaga cadeystay, laakiin markii uu maaragtay wuxuu ahay aan soo baxayo, laazima inaan macjuun ku cadeystaan jeclaha aniga. 12 saac iyo 20 ay ahayd. Waa kana xayaadan soo bax dhahay, iidan meeshaan iga xaq dhahay, xayaadii soo bax meesha xaq qadadan quraacdan karnaa aniga. Marka meeshaan xayaada xaquusa iyadana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay kaala arag, waxaa waayan ku dhahay shaqada kala qabso subax horaa fiican. Nimanka nooma imaanin weli, way maqan yihiin. Biyahan oo dhaaminaya biryahana biyo la'aan xunaan dhabeere aan hayso. Marka waxaa waaye alxamdulilah, meeshan waxaa waaye shaqaalaha ka shaqeeya, biyaha ma qaadi kartid, biyaha in laguu soo dhaamiyo waaye. Marka asxaabay, khayr Allah siiyo naftiina, waalidkiina Allah cafiyo. Waxaan idinka codsaa inaad subscribe iyo like iyo share ay ii dhahdiin, iyo subscribe ii saartiin, ina share garaysiin, like-na ii saartiin. Ilaahay naftiina waalidkiina Allah cafiyo. Comment dhiirigelina ii soo qortiin. Khayr Allah idin siiyo naftiina waalidkiina Allah cafiyo. Meel kastoo joogtiin Ilaahay idinku ammaansado. Owlaadin Ilaahay baari idinkaaga dhigo, owlaad saalixiin. Intaan owlaad haysana owlaad Allah siiyo. Markaa saxaabteyda, waa kaasa hadda tarmuusyada shaaha iyo qaxwada aan ku shuban lahaa dhaqaha. Dabka markaan dabka waa i dhibiyay, saddex maraan saddex daraqaan ku shida ma arkayno, wuu i dhibay dabka, zaa'id oo ii dhibay maanta. Marka waa shiday, akhiiran waa shiday, saddex daraqan saddex kabriidan ku dhejiyey, wuu holcay. Marka hadda waa kana tarmuuska shaahaan dhaqday. Haddana waxaan dhaqaa tarmuuskii oo qaxwadan dhaqanayaa. Tarmuuska qaxwada macruuf oo la yaqaana oo kusoo wareeyaa la dhahaa. Marka waa kaas tarmuuska. Markaan saas u dhaqan, waxaan jeclahay subax tarmuusyada inaan iska dhaqo, galabtina iska dhaqo, saasaan jeclahay, laano tarmuuska shaaha wax kugu dadaadanaa maahano. Marka inaan iska dhaqno, haddana meeshaan dabeel dabeel waxaasay leedahay. Marka tarmuuska hadaa dhaqatid nadiif, waxaan ku dhadina u bagayba shaaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Dad waxaa ku dhahaa dhexda nadiif uu ka yahay, korkee dhexda ka raacsi. Aan waxaan jeclahay korka iyo dhexda labadaba inaan ka dhaqo shaah, marka kabacdi aan ku shubtaan jeclahay. Marka waa kaas hadda wixii aan soo dhaqana, alaabtii cuntada ku karin lahay, ee canjeerada ku ridi lahay, galaaska canjeerada, hotpotkii, waxa dhan aan dhaqaayaa. Markaan waxaas dhaqdo oon meesha ku diyaarsado, kabacdi lee maaragta halkaas kabacdi aan qaxwada hadda waa dabka ii saaran tahay, markay soo karto waa ku shubaa, insha Allah isla arki doonaa. Marka waa kaasa fiidiyoogana roora idinkuga furi lahaan, roor haddaan ku furi lahayn oon boosas ku furi lahayn, waxaan is dhahay ama zaa'id u dheeraadaa, dadkana waa kugu tafashayaan hadduu zaa'id u dheer yahay. Markaa saxaabey, igu qaata. Waxaan rabaa wajamka inaan buuxiyo, marka inaad ii fiirsatiin, isku taxaluujiyo, insha Allah biidnillah. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahayna maxaa idinkaga barya waxaad jeceshihiin oo janno u horeysa Ilaahay inuu idin siiyo. Marka waa kana hadda sokortiyaa meesha kusoo shubay, qaxwada sokortiyaan kusoo shubay. Markaan ku shubay qaxwadan ku shubay, qaxwada waxaan jeclahay in badan inay ku karto aniga.
Oon zaa'id u kariyo, laano qaxwada waxa waaye jamro waaye. Jamradana waxay ku fiican tahay inay wax badan karto, laakiin haddaa ku shubtid oo kasoo shubtid jamrada, waxaa waaye waxay leedahay wax yaroo, waxay leedahay xaninay leedahay. Xaniintaas marka hore ma ka bislaanayso. Marka cabaaraa la kariyaa. Haddaa gef hore ka siisid, guduud guduuday noqon, laakiin waxaan jeclahay qaxwada madow inay noqoto, qurux badan oo maasha Allah, bunni bunni inay noqotaan jeclahay. Marka waa kaasaasaan u karinaa. Markaan kariya adiga waxaan ku jirtaa meeshaan u maleeya waxay ku jirtaa 3 daqiiqo camal aan karinaa. Markaan kariyo waa ka dejinaa, tarmuuskaan ku shubaa. Marka waa kaasaa, shaahan saaranaa insha Allah bidna. Tarmuuskayna waa kanaa, haddaan ku shubaynaa. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan diidaa inaan maaragta boobsiis aan ku furo. Waxaa ahay qaxwo markaan ku shubaa boobsiis kuma furin, laakiin canjeerada iyo boobsiis aan ku furayaa. Waa dheeraanaya insha Allah bidnillah. Marka inuu dheeraado ma rabo fiidiyowga. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhahay heelkan soo tuntay. Markaan heelkii qarfii soo tuntay, waxaan ku shubtay jelimadii oo shaaha aan ku shubtay. Shaaha waa karina, asagana waan ka dejinayaa. Markaan saaraya midima duubin, laano waxaas dhahay jelimad jelimad leh waa tii hore duubtay, tan iska dhaaf. Meeshaan calina kusoo diyaarsanaynaa, waa ku shubanaynaa insha Allah bidnillah. Waa kaasaa. Waxaan ku dhahay waa ku shubaa, dabka le hore ka saaraa. Markaan hore ka saaro, marka hal mar buf markay soo dhahdo, waa ka dejinayaa. Waa diyaar ayadana, maasha Allah tabaaraka Allah. Birta canjeerada hadda saaranaynaa. Marka saxaabi soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo. Subscribe ha iga ilooba. Haddaa subscribe iyo taa, khayr Allah ku siiyo. Haddaadan ii ahayna, ii saar, iina share garee, like-tana ii saar, iina daawo, khayr Allah ku siiyo. Intaasna iga codsi waaye. Marka waxaa waaye waa mahadsantihiin. Wallaahi waxaan ku dhahay intaan maaragtay in ka badan inaan gaaro waa jeclahay insha Allah, waa rajeynaa insha Allah intaan in ka badan inaan gaaro. Marka waa kan hadda canjeeradii soo gaarnay, qaybta canjeeradan soo gaarnay. Bir oo xakunkeeda zaa'id yahay. Marna waxaan ku dhahay dab badanna ma rabto, dab yariisana ma rabto, dab dhexdhexaad ay rabtaa. Meeshana dhuxul waaye amba qoryo waaye, sidee marka oo dhexdhexaad uga dhigay? Marka dhuxusha ma ka badanin, dhuxul yaraan ku shubay. Marka hadday dhuxusha xoogaa ay eber noqoto, dhuxul kale u celinayaa, laakiin canjeerada waa yarta, canjeerada ma badnaba. Marka waa kaasaa saxaabteyda, saasan waxaan ku dhahay canjeerada kusoo dhamaysanayna. Canjeero qurux badan oo maaragtay iyadana indha indha leh oo maasha Allah ma ku dhowo. Kaamarada ku dhawaa laheed waa arki laheedeen, laakiin kaamarada kuma dhowo, laanahu waxaa waaye koray jirtaa kaamarada. Meelaan ku xiray geedka lagu xirnayo ku xirtay. Haddii aan yacni gacanta ku qabto, way luxluxmee. Marka markay luxluxantane waxaa waaye qurux badna. Saana ka fiican inay taagan tahay. Aan lafkii labada gacan waxa howlaan ku qaban lahaa. Markaan quraacda dhamaysano oon soo quraacano oon qada cunnay, waxaan ku dhahay casirkii jikadan soo galay. Shaah ma aanan ka maarta kuma darin, laakiin waxaan kusoo daray cashada cambuulada. Jikadaan galay, jikada meeshaan shida jikada waaye, ma ahan burjikada. Meesha aabbaa jiifo ma la shidin karo, mana shidano cambuulada. Waxaan ku karsadaa qoryo. Marka waa tanaa. Hadda waxaan ku dhahay maanta waxaan ku dhahay jikadii aan soo galay, waa shitay, shaahi ayaan karsaday. Shaaha markaan karsaday kabacdi cambuulaan saaray. Cambuuladana salbuko waaye, ma ahan cambuul gaduud, ma ahan, salbuko waaye. Salbukaan saaranay, bariiskana ku darsanay. In hadan kista aan ka reebay, in laga reebo ma jeclo walaalahay. Waxay leeyihiin ku dar, ha ka reebin. Xataa aabbahay saas waa ka reebin, ku dar kistaas ku dar. Ana kista waxaan uga reebaa, ma jecli cambuulada badan. Waxaan jeclaa bariis inay u badan tahay cambuulada, nuska nus cambuulada ee bariistaan jeclaa. Bariisku badan yahay, cambuulada yar tahay. Ayagana waxay jecel yihiin cambuulada inay badan tahay. Marka waa kan soo.